Waxaan arkayay iyadoo runtii aada culummada loogu celcelinaya carabka, shakhsiyaadka qaarna dee la carabaabayaba. Waxaan ku baraarujin lahaa runtii culummadu kaalin weyn bay kaga jiraan bulshada. Waxay hayaan dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ixtiraam iyo qadarin baana inaga mudayin. Culummadu marka la eego arrimaha guud ama dhaqamada liita ee waddanka ka jira, runtii si furan bay uga hadlaan oo qoto dheer, waxaana dowrkoodu yahay iyaga wacyigelin weeyaan iyo dadka inay diinta u sheegaan iyo shaygaasi inaanu bannaanayn. Mana qabo caalim muslima oo Soomaaliya oo diin iyo alla kacabsi lagu yaqaano oo aaminsan dhaqanka noocana jiritaankiisa ama inuu yahay xaq, taa runtii ma aaminsani. Culummadu way ka hadlaan arrintan oo dee inta ku xidhan duruustooda iyo muxaadaraadkooda ee dhegaysataa runtii way ka hadlaan. Intan xasuusta waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Cali Garle, runtii muxaadaruu galay ba la idhaha Musaawaat almuslimiin, waa uu ka hadlay Sheekh Umal Barbaraaw laftigiisa. Waayo culummadu marna si guud bay u hadlaan oo bulshada dhan bay la hadlaan, marna si gaara u hadlaan. Marka intooda guud marka laga yimaado sida guud uga hadasha, in si gaara uga hadashana way jirtaayoo arrintan aada uga hadashay. Waxaan u baahanay marka culummada in la dhiirigeliyo mooyaane, hawsha ay wadaan la yidhaha labalaaba mooyaane, horta in la dhaleeceeyo oo la dhaliilo inagama mudna. Sababtan idiin sheegaya, inta keliya dhaqdhaqaaqada runtii ee bulshadan ka tirsan ee iyaga laftigooda dee culummada la xisaabiyo, cidda waxbartay waa culimmadaasun. Marka waxa weye in la ixtiraamo culummada oo la qadariyo waa mid meesha ku jirta weeyaan, oo culummada aan lagu degdegin, bulshada aanu ka soo jeednana aan culummada sawir khaldan looga gudbinin ayaa runtii uga digaya. Waayo waxaan arkayay shakhsiyaad madax dhaqameedka ka mid ah oo aad mooddo inay aada ugu degdegayaan culummada, oo hadalladooda markaad dhadhasanto aad ka dareemaysidba inuu aaminsan yahay culummadu inay cunsuriyin yihiin. Taasina runtii mid waaqiciya oo meesha ku jirta maaha. Culummadu waxa weeyaan inta badan dee waxay nagala hadlaan inaan diinta Ilaahay baranno, inaan kitaabka Ilaahay kor u qaadno, inayna wacdiyaan, inay wax inoo sheegaan. Laakiin cidda la rabo inay ku dhaqan tahay wixii loo sheegay dawa innaga. Si kastana haddii wax lagugu sheego, laakiin adigu aad isbeddelka la iman weydo oo wixii laguu sheegayay aad weeleen weydo, dee wacyigelintaa laguu soo jeediyey wax macnay samaynaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay war arrinku guurun inagagama xidhnaa, guur la'aanna idinma hayso, dumar la'aanna idinma hayso. Xaqiiqada iyo halkaa arrinku yahay inaa waajahdaan baa muhiima. Xaqiiqadu waxa weeye in inagu isbeddelkaan la nimaadno, in inagu wax baranno, inaan inagu kor isu qaadno, inaan inagu dadaalno. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa inteeniiba hadhay. Maaha inaan dadka ku galgalanno, aynu culummada ku warwareegno maaha, waan idhahno culimmadiibaa sidana, culimmadiibaaba cunsuriyadda hoosta ka wada. Waxaasi aan waxaan u arkaa inay edab daro tahay, deelqaafna ku tahay culummada Soomaaliyeed runtii. War culummada aan ka xishoonno. Weliba madax dhaqameedka qaarkood oo aan arkayo barnaamijka Universal sii daysay ka qayb galay, mar kalena si gaara uga hadlay, waxaad moodaa inay aada ugu degdegayaan culummada. Ka xishood culummada ka dambe. Culummadu way ka hadlaan in badanna annaga aragnay oo ka hadlaya runtii arrintana ka damqanaya. Adigu haddaadan culummada dhegaysanin ama aadan muxaadaraadkooda iyo wacdigooda ku xidhnayn, ama waxa weeyaan aad maxay heetoy wax cilaaqaaba aadan la lahayn, maha macnaheedu inaanay ka hadlin. Way ka hadlaan, intii awooddoodana way sheegaan, inay kordhiyaanna waxay ku xidhan tahay in adigu aad wax badan isla garab taagto, in adiga laftigaaga waxa laguu sheegayaa ay kaa muuqdaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida kheyr ku jira inuu waafajiyo, in abaaraha jira Alla inaga soo jebiyo, colaadaha inaga soo cusboonaaday ee degaamada bariga ka bilaabmayna waxaan leenahay War caqligu ha shaqeeyo, ha la joojiyo beelaha walaale halkaa ku dagaalamaya ee maalmahan dagaal ka socdo, iyaguna inay joojiyaan. Abaar baa jirta, yaanay colaad ku darsanin. Caqligu ha shaqeeyo oo walaaltinimadu ha shaqeyso oo islaamnimadu ha shaqeyso oo jaarnimadu ha shaqeyso, oo waxa weeyaan dagaal khasaare mooyaane wax faa'iido keenaya ma jirte. War caqli ha lagu daraban lahaa.